Bismillah. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadlo labadan xabo ukun iyo waxay kala yihiin. Su'aalo badan ayaa ukunta naga weydiiyaa mar walba, nasoo waca ama maarata WhatsAppka naga soo weydiiyaa. Marka ukunta dabiiciga ah iyo ukunta maaragtay dabiiciga aan ahayn, macnaha organic and unorganic. Marka waxay ku kala duwan yihiin digaag ayaa labadaba dhashay dooro sida loo yaqaano. Midna waxaa dhashay diiq iyo dooro, midna dooro bis. Marka taas way ku kala duwan yihiin. Waxay kale ku kala duwan yihiin waxa la siiyo oo ah digaagan ma grass fed miya, caws miyaa la siiyey, ama waxay cuneen cunto maaragtay la siiyey oo bini'aadan ay sameeyeen. Marka digaaga haddii la siiyo macnaha cunto, inta badan dadka digaaga dhaqda way yaqaanaan. Digaagii hore, waagii hore dowladda Siyaad Barre jirtay iyo haddaba, waxaad arkaysaa digaag cunayo grass iyo cayayaan, macnaha sida maaragtay ayaxa oo kale iyo bahalada iyo muluucyada iyo waxyaalahaas ay ku nool yihiin, dixiriyada. Marka digaagaas waa brotiin miiran, waa nafaqo miiran. Ukuntoodana shan xabo maalinta waa ka cuni kartaa, wax dhibaata inta badan ma keenaysa keligeed, laakiin ukunta keligeedaan ka hadlaya. Marka cunto kale ku daraysa waa another case. Marka digaaga waxaan idin tusaynaa qaabka ay u kala duwan yihiin aragti ahaan. Waan jabinaynaa digaaga, kadib ayaan sharxaynaa qaabkay u kala duwan yihiin oo dhan, insha Allah waa israacinaynaa. Marka hadda ayaan rabnaa inaan jabino. Waa kan iyadoo aan jabinay. Tan organiga waa tan, waa jaale caadi ah oo maaragtay orange isku dhegan, aan kala si fiican u kala baxsanayn, oo hal xaba ah iyo caddaankii. Tan si fiican macnaha inaa u fiirsataan, saddex noocay noqotay: mid cad oo weli lagu dhex jiro oo cadda clear aan ahayn, iyo mid labaad oo xab nooc kale ah, iyo midii saddexaad ayay kala noqotay. Markii la kariyo tan sidii macnaha waxay noqonaysaa maarata way isku lalaabmaysaa. Tan ma lalaabmayso, waxa waaye way jilicsan tahay, way kala daadanay. Tan sidii maaragtay dhagax oo kale isku noqonay. Marka tan dhadhankeeda wuu ka macaan yahay tan. Markii la cunayo waa la dareemaa, tan ukun ahaana loo dareemaa, tanna waxbaa ku dhex jiro, macnaha dareenka macnaha ukun ma laha. Okay, waxay kale ku kala duwan yihiin, waa og tahay qolofta markay ku jirto oo ay culus tahay, tan ayaa culus, tan ayaa khafiif ah, way ka culus tahay. Waxayna dhahaan tan markaa saddex xaba ka cuntid, tan hal xabadeeday u dhigantaa. Marka saas macnaha vitamin ahaan way ka hooseysaa iyo brotiin ahaan. Tan kale oo maaragtay maxaa lagu noqon karaa iyo waxaas another case waaye. Marka insha Allah ukunta dabiiciga ah waa in dadka ay kala fahmaan. Digaaga waxaa ugu wanaagsan dabiiciga u daaqay oo aan waxba la siin. Digaaga wax la siiyo, xitaa haddii wax la siinayo kalluun lafihiisa iyo hilib loo jarjaray iyo maaragtay bahalo iyo dixiriyo iyo haddii la siiyo dhib ma laha, laakiin lama siin karo cunto warshadaysan waxay tahay aan la aqoon. Okay, marka insha Allah wixii intaas marka faahfaahin dheeraad ah waad nala soo xiriiri kartiin WhatsAppka. Insha Allah warbixin dheeraad waa idinka siin karnaa, waana soo booqan kartiin, waa idin sii sharxi karnaa insha Allah. Digaaga organiga ah waxa waaye qofka sokorta qaba shan xaba hadduu cuno, qudaar bes la isticmaalo, maalintii oo dhan uu ku noolaan kara, biyo bes u baahaya. Qofka maaragtay iscaataynaya sidaas oo kale, qofka maaragtay rabo inuu gym iyo murqo yeesha sidaas oo kale, qofka rabo caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo qudaar iyo ukun ayuu ku noolaan karaa, wax kale uma baahnid. Marka ukunta sidaas ayay muhiimad u leedahay, qof kastana u fiican tahay. Qofka marka ku xanuunsanayo oo beerka laga hayo, cholesterol badan aan qaadanayn, qofkaas waxaan diyaarinaa 2 usbuuc in macnaha ukunta inuu qaato aan u diyaarinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.